Assalaamu calaykum, soo dhowow mudane iyo marwo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sir ay isticmaalaan bilyaneerada dunida ugu waaweyn. Halkan sir ayaa saldhig u noqotay guusha Elon Musk ee Tesla iyo SpaceX, laakiin waxaa la yaab ah, sirtan ma ahan wax cusub. Muslimiinta waxay ogaadeen sirtan ama loo sheegay in ka badan 1400 oo sano ka hor. In badan markii aan baaray dadka guulaystay sheekooyinkooda, waxaan aad ula yaabay sida qarsoon ay u adeegsadaan mabaadi'da Islaamka. Sidaa darteed videogan waxaan kuugu sharaxi doonaa sirta Elon Musk ka dhigtay bilyaneer. Sidoo kalena waxaan kuu raacin doonaa daliilo cadcad oo ku soo arooray Qur-aanka Kariimka. Weliba qaybta dambe ee muuqaalka waxaan ku siin doonaa talooyinkii aad ku dhaqangelin lahayd sirtan awoodda badan. Okay daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad muuqaalkeena daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo like garayso si oo dad badan ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay ka mid noqo dhallinyarada nagu xiran. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay. Okay, haddii aad tahay ganacsade, shaqaale, arday ama qof keliya raba inuu mustaqbal fiican dhisto, sirtan noloshaada dhaqaale si buuxda ayay u beddeli doontaa. Haddaba maxay tahay sirtan ay isticmaalaan dadka dunida ugu taajirsan kuna dhaartaan? Halkan mabda ama halkan sir waxay tahay they believe anything is possible. Waxay aaminsan yihiin in wax kasta ay macquul yihiin. Sidaa darteed caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan guusha iyo hantida ma ahan lacag la'aan, mana aha resource la'aan, xitaa ma ahan connection la'aan, balse caqabadda ugu weyn ee na haysata waa aaminaad la'aan. Waxa aan rumaysannahay ayaa ah waxa suurtagalka ah ee naga hortaagan guusha. Dad badan oo naga mid ah waxay ku soo barbaareen ayagoo maqlaya lacag in la helo way adag tahay, corrupted people-ka keliya ayaa lacag fara badan hela, ama aniga laguguma talagelin inaan noqdo taajir iyo waxyaabo lamid ah ayagoo maqlaya ayay ku soo barbaareen. Okay, su'aal aan ku weydiiyo, yaa kuu sheegay waxaas? Kaaga sii darane, waxaasi ma runbaa? Okay, xaqiiqdu waxay tahay Islaamku wuxuuna barayaa in irsaaqadeenna, nolosheenna iyo wax kasta oo aan haysano ay ka yimaadaan Allah agtiisa. Bixinta arsaaqada ma ahan mid xadidan. Bal ka waran waxa aad qaban lahayd haddii ay niyadaadu noqon lahayd mid furan oo aan xad ama limit lahayn? Aan tusaale u soo qaadano qof aan xuduud u samaynin riyadiisa. Inkasta oo uusan muslim ahayn, haddana waxaan ka baran karnaa casharo qaali ah oo ku saabsan habfikirkiisa iyo mindsetka uu isticmaalo. Ma samaynin keliya hal kambani oo guulaystay, balse wuxuu dhisay shirkado badan oo billion dollar ku fadhiya sida PayPal, Tesla, SpaceX iyo Neuralink. Qofkaas oo ah Elon Musk. Waxay dadku dhahayeen suurtagal ma aha inaad samayso gaari koronto ku shaqaynaya, balse uma joojin hadalkooda, wuxuuna u caddeeyey inay qaldan yihiin, suurtagalna ay tahay markii uu sameeyey gaari ku shaqaynaya koronto. Waxay dhahayeen ma samayn kartid dayax gacmeed guulaysta oo si wanaagsan u duuli kara, balse Elon Musk wuu iska indhatiray, wuxuuna dhisay SpaceX, wuxuuna bedelay safarkii hawada ee dayax gacmeedyada. Markii uu iska iibiyey PayPal, wuxuu heli karaya nolol uusan weligiis shaqaynin, balse muxuu sameeyey? Wuxuu dib u maalgeliyey dhammaan lacagihii uu ka helay PayPal oo ahaa $180 milyan. Dhammaanna wuxuu ku maalgeliyey mashruuciisii cusbaa markaas ee Tesla. Xitaa deyn ayuu ku qaadanaya lacagta uu iskaga bixinayay kirada, sababtoo ah wuxuu rumaysnaa himiladiisa. Inkastoo Tesla mar ay bankruptcy ama musallaf ku dhowaatay oo dhammaan saddexdii dayax gacmeed ee ugu horreeyey ee SpaceX dhammaantood ay qarxeen, Elon Musk isma dhiibin, mana aqbalin inuu guuldarro u dooro naftiisa. Dayax gacmeedkii ama roketkii afaraad ee SpaceX wuxuu noqday mid guulaysta, waana taas tan wax kasta beddeshay. Kadib guushaas, NASA ayaa SpaceX ku abaalmarisay heshiis ama contract gaaraya $1.6 bilyan, taasoo si rasmi ah u beddeshay jihadii safarka ee hawada. Mudane iyo marwo, abuurista hanti ama dhaqaale waxay si toosa ula xiriirtaa abuurista qiime ama value. Haddii aad bulshada u keento wax qiimo ku soo kordhinaya, adigana waxaad heli kartaa kana samayn kartaa halkaasi hanti aad u fara badan oo aad noloshaada wax badan uga beddeli karto. Markii aad u fikirto si ballaaran ama aad xalliso dhibaato bulshada haysata, adiguna waxaad helaysaa hanti aan xisaab lahayn ama aad u fara badan. Hagaag, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay this is motivational ama waa video dhiirigelin aad u fiican inaad isleedahay laga yaabaa, balse aan ka eegno dhinaca Islaamka iyo dhinaca diinteena suuban. Allah ayaa naftiisa ku qeexay asigoo leh:
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Haddii uu qadaro arrin uuna doono ahaanshihiisa, wuxuu ku odhanayaa keliya ahaaw, wuuna ahaanayaa shaygaas. Waxaa kale oo Allah yidhi:
إن الله على كل شيء قدير.
Allana waa mid wax kasta awooda. Dhammaanteen waxaan aaminsannahay in Allah ay wax kasta suurtagal u yihiin, waxbana aysan ku adkeen. Sidoo kale waxaan aaminsannahay, uu xadiiskuna noo sheegay, ma jiro xoog iyo awood aan ka ahayn tan Allah. Tani waxay si cad u muujinaysaa in xitaa wax walba oo aan samayno aysan dhici karin la'aanta oggolaanshaha Allah. Xitaa garaaca wadnaha yaga ma xakamayn karno, Allah ayaa ah kan maamula wax walba. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka ah Allah wuxuu nagu barayaa sir kale oo muhiim ah, waxaana daliil noogu ah:
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Alla hufnaaye oo sarreeye kama qaado nimco uu siiyey qolo ilaa ay ayagu beddelaan wixii Alla uu faray oo ay ku caasiyaan. Taasi micnahoodu waxay tahay in guusha ay ka bilaabato gudaheenna iyo mindsetkeenna. Haddii aad aaminsan tahay inaad tahay qof xadidan, waxna aan qabsan karin, sidaas ayaad ahaanaysaa. Balse haddii aad aaminto in deeqda Allah aysan ahayn mid xadidan, markaasi wax walba suurtagal ayay kuu noqonayaan. Okay, haddaba sidee ayaannu iskaga xorayn karnaa fikirkaana xadidaya? Bal aan kula wadaago saddex tallaabo oo aad u fudud oo wax ku ool ah. Tallaabada koowaad waxay tahay: beddel fikirkan ku xadidaya adigoo adeegsanaya xaqiiqooyinka Qur'aaniga ah oo aan horay kuula soo wadaagay. Halkii aad odhan lahayd "ma awoodo", dheh "iyadoo la helayo caawinaadda Allah, wax walba waa ii suurtagal." Tallaabada labaad, isku hareeray dad si weyn u fikiraya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: "Qofku wuxuu ku sugnaadaa diinta saaxiibkiis." Marka midkiin ha fiiriyo qofka uu saaxiibka ka dhiganayo. Dadka sida weyn u fikiraya, fikirkooda iyo hamigooduna uu sarreeyo, waxay ku horseedi karaan mustaqbal sarreeya. Tallaabada saddexaad, kordhi himiladaada 10 jibbaar. Hadafka aad maanta leedahay 10 jibbaarkiis yeelo, una rumay sida ugu macquulsan adiga oo Allah ku tiirsan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, tani ma dhab ahaan bay u shaqaynaysaa? Waxaan kuu sheegayaa, ganacsade kasta oo Muslim ah oo guulaystay wuxuu adeegsadaa mabaadi'dan, adiguna waad awooddaa inaad adeegsato. Xadidaadda dhabta ah ee nolosheenna kama timaado bannaanka, balse waxay ka timaadaa xuduudaha nafteenna. Marka aan maanta ballan qaadno inuusan jiri doonin fikir dambe oo xadidan. Okay, haddii aad intaan soo gaartay, muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii uu muuqaalkan ku dhiirigeliyey, fadlan noo like garay si uu dad badan u gaaro, lana wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad nagu soo biirto ood subscribe noo saarto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaal kale oo xiiso badan, waxaan kuu rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.